Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn siyaasiyiin xooggan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku soo wajahan bishan January bilowgeedaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbedelle xooggan oo mucaaradku ay samaynayaan, kulamo iyo olo-olo siyaasadeed oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa safarka siyaasiyiinta mucaaradka ee kusoo laabashada Muqdisho iyo shirarka kale oo ka dhici doona dalka dibaddiisa. Dhaqdhaqaaqyo xoogganna waxay ka socdaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in guud ahaan ay la wareegto labada degmo oo ku xooggan yahay madaxweynaha Jubbaland ee ku yaalla gobolka Gedo. Waa kuwee labadaasi degmo? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Axmed Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur fooda isdaray xilli makarafoonka isku weerareen. Muxuu haddaba ka yidhi Qoorqoor arrimaha mucaaradka, doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale isqabqabsiga xaaladda siyaasadda ee dalka? Iyo Jenaraal Odowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo bilaabay gulif xooggan xilli uu furmaha dagaalka ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan. Muxuu la kulmay haddaba ciidankii gadoodsanaa, muxuu ku xalliyey? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Bisha January waa 1 maanta, waa 2025. Bishan bilowgeeda ilaa toddobaadkan ee bilowday ama bishan bilowgeeda ilaa 7da bisha, Muqdisho waxaa ku soo laabanaya siyaasiyiin mucaarada oo Maraykanka iyo dalalka kala duwan ka imaan doona, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, siyaasiyiin kaloo jilib culusa, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ee xubnaha kale oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho sida Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ka aragtida duwan dowladda ayaa bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan sidan ku helno macluumaadka. Kulamo ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaa furmi doona fadhiga baarlamaanka. Culeysyo waaweyn ayaa la saari doonaa dowladda. Saddex qodob oo waaweyn ayaa lagu cadaadinayaa dowladda dhexe Soomaaliya. Mid, in la helo doorasho laysla ogol yahay, heshiis lagu yahay, maadaama sanad iyo 5 bilood oo kale ay uu ka dhiman yahay mandate-ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan la helin doorasho heshiis lagu yahay oo inta daneeyaasha u aysan ka qaybgeli karin, way adkaa doontaa in la jiheeyo xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale way adkaa doontaa in go'aan laga gaaro afkaarta iyo sidoo kale aragtida. Qodobka labaad, isbeddelka dastuurka lagu sameeyey. Haddii aan heshiis siyaasadeed laga samayn oo inta diidan lagu qancin inay oggolaadaan abaan dib loogu laaban kii hore, dad badan ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya wax badan ay ka hallaabi doonaan. Dagaalada qabiilka iyo kuwa siyaasadda, maqnaashiyaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna noqon doona albaabka saddexaad oo madaxweynaha Soomaaliya xalka uga baahan hal sano iyo bar ama hal sano iyo 5 bilood, maadaama ay uga hartay muddo xileedkiisa, taasoo lagu qiimey doono hadba sida u maamuli doono hoggaanka iyo arrimahan xusay siday u noqon doonaan in la dhaqangeliyo. Warar hoose waxay sheegayaan xildhibaanada ku soo laabanaya dalkii dibadda ku maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku soo laabanaya dibadda ku maqan inay samayn doonaan bareshar siyaasadeed iyo cadaadis xooggan oo la saarayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada, xafiiska xukuumadda, taasoo suurtagal ka dhigaysa in bareesharkaas oo dhali doono isbedello waaweyn inay ka dhacaan dhinaca Villa Soomaaliya haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Qorshaha dowladda bilow ilaa dhammaad waa doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo, sida uu ku celceliyey madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadduna ay ku ajiibto mar walba oo ay ugu jiibiso rabitaanka Villa Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo ajandahaas iyo aragtidaas in la isku waafaqi waayo. Soo laabashada siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaana waxa ay noqon doontaa go'aan kala weyn. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya wararka naga soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan In halkaas hoolal waaweyn ay ka kireysteen siyaasiyiinta qaar, shirar culus ay ku qaban doonaan bishan January, ololaha ay ku daafuri doonaan, iyadoo qorshahooda uu yahay inay bannaanka keenaan qorshahooda siyaasadda iyo sidoo kale aragtida ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo waxa laysku diidan yahay iyo waxa laysku ogol yahay, sida laysku waafajin karo. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Bal Jubbaland qodobkeena labaad haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay guud ahaanba la wareegto degmooyinka gobolka Gedo, balse Jubbaland ayaa weli gacanta ku haysa degmooyin xooggan. Degmooyinka qaar waa la wada joogaa, sida Beled Xaawo kale oo labada dhinac ay kala degan yihiin, labada ciidan iyo labada guddoomiye ku kala magacaaban degmada Beled Xaawo. Doolow waxaa fariisin ka dhigtay Maxamuud Sayid Dhuumaal iyo guddoomiye gobolka Gedo uu magacaabay Axmed Madoobe Alqaadi ninka lagu magacaabo. Wasiirro iyo xildhibaano kale ayaa la jooga oo fadhigoodu yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale degmada Luuq ayaa ka mid degmooyinka 100% Jubbaland ay gacanta ku hayso oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo laleeyahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in Luuq iyo Doolow oo hadda 100% ay Jubbaland gacanta ku hayso inay soo galaan gacanta dowladda dhexe Soomaaliya si Jubbaland go'aan uga gaarto gobolka Gedo. Shirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas ayuuna u joogaa qorshihiisa hogaaminta dowladda iyo sidoo kale aragtida ku saabsan in go'aan laga gaari doono afkaarta hogaamiyaha Jubbaland uu ku doonayo inuu ku sii joogo Kismaayo. Taas ayaana ka dhigan in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan iyo isbeddello waaweyn, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ee ka imaan doonta iyo sida la isku waafaji doono labada rabitaan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee markaasi dadka reer Gedo diidan, yacni aba fahamsan in laga dhiganayo jarajaro lagu goosanayo cad siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro Axmed Maxamed Axmedoobe. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Bal Galmudug aynu eegno. Goordhowna war xooggan oo taliyaha ciidanka xoogga ka imaanaya ayaan eegi doonaaye. Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fooda istaray maray ka qayb galeen xaflad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo lagu sheegay xafladda buug feerka Galmudug ee lagu qabanayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo caanka ku ahaaba mikrofoonka u qaatay dowladda dhexe Soomaaliya, dhaliil ayuu kala duldhacay xukuumadda iyo madaxtooyada iyo guddoonkii baarlamaanku ku sheegay inay jeebka ugu jiraan madaxweyne Xasan, taasay ku tilmaamay inay tahay nasiib darradii ugu weyneed oo Soomaaliya ay la kowsato arrinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi kadib mikrofoonka ka daba qaatay, dhaliil xooggan ayuu u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninaan hal abuur siyaasadeed lahayn. Qoorqoor ayaa ka sheekeeyey sida Galmudug ugu diyaar garowday doorasho qof iyo coda, waa siduu hadalka u dhigay, wuxuuna toos ugu jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo munaasabadda buug feerka Dhuusamareeb lagu qabta ka sheegay in doorasho qof iyo coda aan loo socon, balse waxaa loo socdaa uu yahay muddo kororsi laga dhex raadinayo ee arrimo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay doonayso. Waxaan leeyahay jawaabtaydu waa fududahay, doorasho ma dhacayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Annagu waxaan kuleeyahay doorasho waa dhacaysa, ayuu yidhi Qoorqoor. Waxay ka mid tahay dadka bulshada la hadla. Waxaa kuu fiicnaa doorasho dadweynaha, kuuma fiicna ee midda suuqa madow ayaad rabtaa ood jeceshahay in lagu laabto. Innaguna diyaar uma nihi, dadka reer Galmudugna diyaar uma aha. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Qoorqoor. Qoorqoor ayaa ku faanay ee in markii uu ka baxo Dhuusamareeb uu u safro in ka badan 700 oo kilomitir oo safar dhulka ah, intaasoo amni ah, kala dambayn ay ka jirto, isla markaana dadkiisu u diyaarsan yihiin inay galaan doorasho safaf dheerdheer loo gelayo dadweyne. Madaxweynaha Galmudug ayaa cod dheer markaasi ku sheegay in doorashooyinkii lasoo maray ay ahaayeen kuwo halis iyo dibudhac badan oo markaasi ee dib aan loogu noqon karin. Qoorqoor waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaal beeleedyada, isagoo sidoo kale sheegay in kooxaha argagixisadu ay horinayaan dagaaladaas, isla markaana ay yihiin wax markaasi aada looga xumaado. Abaaraha dalka ka jira Ayuu sidoo kale ka sheekeeyey. Arrimahaas marka la isku geeyo, waxaa hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo isbeddello xooggan oo ay suurtagal tahay hogaamiyaashu inay ku hogaamiyaan qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay suurtagal tahay. Taas ayaana ka dhigan in sida warbixintu xusayso isbeddello ay dhici doonaan maalmahana soo aadan, wallow aan la xaqiiji karin aba aan la cadday karin isbeddeladaas iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo halkay ku biyo shuba doonaan, sida ay muujinayaan wararka degdega iyo sidoo kale warbixinada soo baxay. Qodobkeenna ugu dambeeya, daawadayaal, haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan magaalada Xarardheer ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Yuusuf Raage ayaa laba qorsho xasaasiya u tegay degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, kuwaas oo la xiriira xaaladda haatan soo korortay. Sida aynu ogaanay, laba ujeedo oo waaweyn ayuu leeyahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu dardar geliyo kow howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe Soomaaliya, si loo xoreeyo deegaano ka maqan gacanta dowladda, sida magaalada Ceelbuur oo ah degmo qadiimiyo aan looga maarmin doorashooyinka Galmudug iyo doorashooyinka guud ee Soomaaliya, maadaama ay tahay xarunta ugu weyn ee gobollada dhexe maanta ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Arrinta taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray inaysan ka maqnaan hal habeen talisyada ay ka xukumaan, iyadoo taliyuhu jibiyey amarkaas loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono lana reestay doono askarigii ka maqnaada furunta dagaalka iyo taliyihii fuli waa amarkaas, aba taliyo guud ha noqdo, aba taliyo qayb ha noqdo, aba taliyo koox ha noqde. Arrinta labaad ayaa ah in Jenaraal Odowaa uu la kulmi doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan gadood ka sameeyey aagga Xaradheere, iyagoo sidoo kale aada uga xumaada dhacdadii askarta lagu laayay dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu qanciyo ciidamadaas si ay markaasi warbixintu sheegayso ay uga qayb qaataan gulufka dagaal, maadaama aan looga maarmin. Ciidankaas ayaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna ka soo baxeen furmaha dagaalka gobolka Mudug. Taliyaha xoogga ayaa hadda safar ku maraya furmaha dagaalka ee gobolada dhexe Soomaaliya dalka labadii habeen ee lasoo dhaafay, wuxuuna ku hoyday degmada Ceeldheer. Weligeed ma dhicin in taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya uu markaasi furinta joogo waqti intaasi leg, ayay qabaan dad badan oo indheergarad. Odowaa Yuusuf Raage ayaa intii uu joogay Ceeldheer waxuu kormeer u kuurgalaya xaaladda ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha xaqudirirka ee dadka deegaanka ee ka howlgala Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ah meelaha loo qorsheeyey in markaasi gulufka labaad iyo wejiga labaad laga bilaabi doono. Saad la socotaan, daawadayaal, askartii lagu dilay Ceelbaraf waxay dhaliyeen caro xoogan oo ciidanka dhexdiisa ah, gadood ku saabsan inaan lees aamini karin, askarigii fasax soo qaatana uusan aamini karin meelahu marayo. Taas ayaana noqotay mid taliyaha ku qasabtay inuu furmaha fariisimo ka samaysto, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud iyo midda gaarka. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Sheergaraya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Nabadgelyo.